Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Dr. Diirshe Duwe. Maanta waxaan ku sugannahay beer ka mid ah beeraha degmada Bursaalax, taasoo aan u diyaarinay habka aad arkaysaan. Waxaana dhinac cawsa oo marka hore kasoo bilaabanayay wax gaaraya 1000 xabo oo Super Napier grass. Cawskan sidaa la wada soconno waa caws aad ugu fiican xagga xoolaha, caano iyo cadba. Dadkan inta badan waxay badbataa abaaraha xilligooda. Xilliga abaaraha haddii dadkan ay ka gaashaaman lahaayeen ee abuuran lahaayeen cunno kala duwan ee xoolahooda siistaan, wax badan baa iska bedeli lahaa. Sida waad aragtaan, waxaan hadda dhex marayo dhammaantiisba dhowrka kuna waa cawska loo yaqaano Super Napier grass. Sidoo kale waxaa ku abuuran cawsaska kala duwanaa ee loo yaqaanay Sudan grasskii iyo Jangawa grass oo isku family yihiin cawskan loo yaqaano Super Napier grass. Waxaana dhammaantood wada arkaysaan waa waxaa ku jira ilaa dhowr iyo toban kun oo xabo, marka horena kasoo bilaabmay wax 1000 ku dhowaad ah kasoo bilaabmay. Sidaa la wada soconno, calafka adaa abuuran kara, adaana samaysan kara. Ma aha calafku wax baxa oo la leeyahay waxaan waa calaf baxay, laakiin waa cunno la isku dardaray oo carbohydrate iyo proteinkiiba ay ka kooban yihiin. Beertan waxaa sidoo kale jooga ido ku dhow 200 oo idood oo la rabo in la naaxiyo, fattening system programka loo dhaqayo. Bulshadeena Soomaaliyeed markasta waxaan la wadaagaa waxtarka xoolaheenna iyo caafimaadkooda iyo daweyntooda. Shakhsi ahaan aniga ka Cabdimajiid ahaan waxaan bartay cilmiga xanaanada xoolaha, daweyntooda iyo qalliimadooda iyo cunooyinkooda kala duwan oo la siin lahaa. Sidaa la wada socotaan, maanta haddaa haysatin biyo iyo dhulba haddaa haysatin, uma baahnid in aad mataqaanaa tirahdeen waddankeenu shaqo ma taallo, dhaqaale ma yaallaan. Alxaqiiqatan qofka aan shaqaysanin baa dareema shaqo la'aanta, laakiin qofkii shaqo diyaar u ah rabana inuu xooggiisa dhacsado, waddankeena shaqo way taallaa. Waxa weeye xafiisyadana waxba ma yaallaan, taa mar walba waan dhahaa. Maanta waxaa keliya kugu filan waxaanu cawsa adoo dhul iyo biyo haysta inaad xoolaha magaalada soo gadatiin ama miyiga. Dadkana reer miyiga sida alxaqiiqatan xoolaha kama faa'iidaystaan, waa iska raacaan. Haddaad 100 neef oo mid kiyo aan ku heshin $30, waa lacag badan, maa waa dhowr kun. Haddaad bilo yara haysid waxaana cunno ah aad u jirtin oo isku gegegeysin. Sidoo kale waxaan ku arki doonnaa xagga cunadii kala duwanaa ee calafka ah ee xoolaha la siinayay. Hadal badan halma buuxiyo, waa isla arki doonnaa dhammaantood, waana naga helaysaan cawsaska kala duwan, hadduu ahaan lahaa Super Napier, hadduu ahaan lahaa sugar grass, hadduu ahaan lahaa barmilletki, hadduu ahaan lahaa Sudan grasski iyo alfalfiiba, dhammaantoodaba waa idiin haynaa. Xarunteena Dunya Veterinary qaybta Gaalkacyo waa ka helaysaan, meel walba aad joogtaan waa idinku keenaya. Beertan cawska haddaad arkaysaan, muddo adigu wuxuu dhulka ku jiraa 3 bilood ilaa 4 bilood waxay u dhexaysa dhulka ku jiraa, loona diyaariyey in hadhow xoolaha la siiyo oo biyahoodana systemka u dhigan yihiin waa drip irrigationkii. Marka saaxiibayaal, xoolaheenna ka wada faa'iidaysano, soo dhawaada. Sidaa idiin sheegayey, saaka cawska kusoo arkaynay beerta ee loo diyaarinayay Super Napier grasskii iyo Sudan grasskiiba waxaa la siinayaa dhammaantood xoolaha halkan lagu hayo, iyagoo ah habka casriga loo dhaqo ee loo yaqaano intensive farm system. Habkan wuxuu ka bedelayaa bulshadana Soomaaliyeed ee xoolaha iska dabagelaysa abaarta la leeyahay way dhacday. Waxa weeye waa xoolo baad iyo biyo iyo qorshe aan lahayn, laakiin maanta markaa haysatiin dhulkii, biyihii iyo cilmigii iyo aqoontiiba, wax badan baa iska bedelaysaa. Meeshaa ku xisaabtamaysay inuu neefkan isku bedelo sannado, wuxuu isku bedelayaa bilo iyo maalmo gudahood. Waxa weeye neefka wuxuu cuno iyo wuxuu cabbuu keenaa. Inteenna hadda dadkeena haddii qol lagu xiro la yidhaahdo waxa cunaysaan iyo waxa cabbaysaan wakaa birtiina jooga, muddo yar baa isbedelaynaa oo koobanba. Waa sidaas si la mid ah xoolaha markii la yidhaahdo xeradooda maanta ku nasanayaan, cunadooda biyahooda loo dhigayaa, yacni xataa qofka shaqaalaha waa nasanaya meesha joogay, xoolihiina waa nasanayaan, muddo yarna waa isku bedelayaan, cad iyo caanaha waa ku yeelanayaan. Marka bulshadeeda mar walba waxay ugu baraarujinayaa Soomaaliya meel walba ay joogaan, xoolaha dhaqanaysaan waa inaad ku dartaan aqoon iyo cilmi. Faa'iidana waa laga samayn karaa, laakiin waa yaa ka samayn karaa? Ninkii dhul u hela, biyana u hela, cilmina u hela, aqoon iyo maalna u hela, ninkaas si fiican buu uga samayn karaa. Laakiin sideena caadiga haddaan dhahno waa iska dhaqaynaa, waa iska dabagelaynaa, ama hebelow 10-ka neef waa kugu darsaday yahay, waxba laguma dhaqo. Laakiin marka maanta dhul haysatin, biyo haysatin, waxay ka dareemaysaa sanadii hadda ugu dambeysay dalkeena Soomaaliyeed lacagta xoolaha ka soo gashay 1 bilyan baa lagu qiyaasay. Xooluhu waa isha dhaqan dhaqaalaha dalkeena.
Maanta beeraleyda haddii cunno ay samaystaan ee dhahaan cunna yaanyaan soo saaraynaa ama bisbaas waa soo saaraynaa ama barooni waa soo saaraynaa, dilaac bilaash baa laleeyahay xaafadda laga kariyay Soomaa. Yani waxay ka soo wataa oon xoolaad wixiisa ku jirin cidna ma cunayso, cidnana ma dhedhiminayso. Caanihiisu lacag waayi maysin, hilibkiisu lacag waayi maysin. Hadda waa lacag kuu daaqaysa. Lacagtii bangigaa dhiganaysa iskaga kaa jirtay nambar xuruf aan haddaa maanta neef gelisin, dee muddo yar kadib lacagtaadi waa isbedelaysaa, waxay noqonaysaa wax micno la samaynaysa. Neefkii neefuu dhalayaa, kharash buu kuu soo gelinayaa, dhaqaale fiicanna waa ka helaysaa. Marka bulshadeeda mar walba waxaa meesha usoo marinaya, xooluhu dhaqaale waa laga samayn karaa, waxaana ka samayn karaa qofkii dhul iyo biyo iyo maal iyo cilmi u hayo. Waana mahadsantihiin. Waa Doctor Diirshe Duwe.